Shirka ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa sanadkan waxaa looga hadlay sidii loo soo nooleyn lahaa, islamarkaasna isku filnaansho ay u gaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Ceylaaw ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadkaagii dabalyahu waa dadkaagii dabalyahu, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo
Golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Global Diaspora ayaa maanta qabtay shir sanadeedkii toddobaad ee golaha, iyadoo sanadkan shirka looga qeybgalayay aaladda Zoom-ka. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaana lagu falanqeynayay ahmiyadda is-aaminaadda iyo isku filnaanshaha u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Shirka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiinta golaha qurba joogta Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka Turkiga, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Ugu horeyntii shirka waxaa furay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna sheegay in is-aaminaadda ay dadka Soomaaliyeed kusoo caanamaaleen, islamarkaana horumarka ganacsi ee dalka ka jira uu keenay is-aaminaadda dadka Soomaaliyeed.
Topic-gan maanta ka hadlaysaan, is-aaminaadda iyo iskalsoonida iyo isku tiirsanaanta, runtii waa midka ay Soomaalidu inta badan kusoo caanamaashay. Dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, waxyaalo badan waxaa looga baxay Soomaalida oo is aamintay, gaar ahaan markay noqoto dhinaca ganacsiga noqoto, dhinaca xawaaladaha ogtiin Soomaalida soo aamintay. Waxyaalo badan waddankan ku badbaaday isku tiirsanaanta Soomaalida, is aaminaadda dhexdeena ayaa keentay. Marka waa topic runtii aad u fiican oo aan jeclaan lahaa inaynu ku celcelino mar walba oo wanaaggeena iyo muujino waxyaalaha inoo shaqeeyey runtii, oo aynu hoos aga dhigno ama wax ka barano, laakiin hore uga socono waxyaalahana kala qaybiya ama dhibaatooyinka waddankan inta badan u geystay. Waxaan ku faraxsanahay Dr. Baadiyo inuu ku jiro oo ah khabiir dhinaca arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta, laakiin saad la socotaan waddankan dib u heshiisiin fara badan iyo wuxuu soo maray iyo meelo fara badan runtii shirar aad uga dhaceen, laakiin tan rasmiga ah waa tan dadka Soomaaliyeed iyaga cidna ku dhex jiran isu yimaadaan, isla macaamilaan, wada shaqeeyaan. Qurbaha waad ku aragteen, waddan gudihiisa waa ku aragteen. Qurba joogtuna runtii ay kaalin weyn ka qaadatay soo celinta kalsoonida iyo dib u dhiska dalka.
Guddoomiyaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed Jawaahir Daahir ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo is-aaminaadda bulshada Soomaaliyeed.
Of the conference are an increased understanding.
Shirku waxa uu ku saabsan yahay kordhinta iyo bilowga aqoonta Soomaaliya, khibradda dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda, taasi oo ka caawinaysa horumarka hanaanka dib u heshiisiinta gudaha iyo in dib loo soo nooleeyo is-aaminkii bulshada Soomaaliyeed iyo hab-fikirkii isku filnaanshaha ee soo jireenka ahaa. Waxaa loo baahan yahay dadaal wadareed oo qalbi furan.
Economically productive, self-sufficient and efficient society.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Ambasador Yonis Xaashi, ayaa golaha qurba joogta Soomaaliyeed ku bogaadiyey inay sii laabalaabaan dadaalkooda.
I would like to take this opportunity first to thank the GSD for organizing this interesting and useful conference in their quest for united and prosperous Somalia.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan uguna mahadceliyo Global Somali Diaspora shirkan xiisaha badan, sidoo kalena muhiimadiisa leh, loogana shaqeynayo barwaaqada iyo midnimada Soomaaliya. Madashan waxay fursad wanaagsan siinaysaa dib u soo celinta gaarista hadafyadeenna, gaar ahaan dhanka nabadda iyo joogteynta horumarinta dalka. Waxaana ku boorinayaa qurba joogta iyo daljoogga inay sii labalaabaan dadaalkooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Ambasador Cali Saciid Fiqi, ayaa sheegay in waxa keliya ee tiir u ah inaan isku kalsoonaano ay tahay inaan qalbiga isku furno.
Somalia can be very self-sufficient in just less than a decade.
Soomaaliya waxay noqon kartaa dal isku filan keliya wax ka yar 10 sano haddii aan la nimaano siyaasad kor usoo qaadaysa kobaca dhaqaalaheenna. Waxaan kaloo u baahan nahay inaan bedelno habfikirkeenna, shacabkeennana waxaan u baahan nahay in Soomaaliya ay fahmaan inay ku nool yihiin taajirnimo, waana inay iska iloobaan kaalmada beesha caalamka, maxaa yeelay ku noolaanshahooda gargaarkooda ma ahan wax sii jiriya muddo badan.
International aid organizations are doing to them, because living under the mercy of international organizations is not something that is in a long term sustainable.
Ugu dambeyn waxaa la guda galay falanqeyn looga hadlayay ahmiyadda is-aaminaadda iyo isku filnaanshaha u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana furay doodaasi Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxa uuna sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu caqabad ku yahay horumarka dalka.
Waa khilaaf siyaasi ah. Marka khilaaf siyaasi oo siyaasiyiinta dhexdooda ka dhacay waa khilaafkaas siyaasiga waxaa kusoo biiray islaamiyiin ragga loo baxshay iyo dad islaamiyiin aan ahayn. Cilmaaniyiin ma aha magacayga anaas un bixiyo, waxaa waa islaamiyiin ma aha, yani uma doodayaan islaamka lagu dhaqmo, laakiin dad muslimiina waayo Soomaali ah, iyo kuwa u doodaya islaamka lagu dhaqmo, sida loogu dhaqmaayana aysan aad u caddayn ayaga naftooda, laakiin waxay jecel yihiin islaamka lagu dhaqmo. Khilaaf waxaa ka dhasha marka nature-ka dowladnimada. Dowladda ama waxay noqonaysaa dowlad secular mise dowlad islaamka ku dhaqantay noqonaysaa. Khilaaf ayaa ka dhasha. Khilaafkaas ilaa hadda uu taagan yahay. Taagnaashada hadda uu taagan yahay waxaa kamid ah xataa isagoo hubaysan uu joogaa oo shabaabka ay mathalayaan xaaladda noocaas oo kale ah. Khilaafka afraad ee conflictiga afraad ee Soomaaliya dhaca waxaa waa conflictiga ay saddexdaas ay dhaleen, yani elite magaca diinta ku diriraaya iyo kuwa aan diinta ku dagaalamin magacooda.
Shirkan oo 2 maalin soconaya ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berita ah lasoo gabagabeeyo. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.